Bismillahi raxmaan raxiim. Ayuub, aad baad mahadsantahay Horn Cable TV ba. Maaragtay, sida dadka reer Somaliland ka warqabaan, waxaa lagu dhawaaqay badi natiijadii doorashada golaha gobolada Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada oo lagu dhawaaqay ilaa hadda afar gobol, waxaa harsan laba gobol. Inta xogtaan ku haynana, afartan gobol baa hogaaminaya natiijada doorashada, natiijada hordhacaya ee doorashada golaha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hogaaminaya xisbiyada mucaaradka. Tani waxay sahlaysaa in xisbiyada mucaaradku ay sameeyaan alliance ay ku gaadhaan shirguddoonka golaha wakiilada ee sanadda 2021-ka, iyagoo raacaya ama dib loogu noqonayo scenario 2005 ay axsaabta mucaaradku Kulmiye iyo UCID waagaas ay ku qabsadeen shirguddoonka sare ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo maaragtay ka xildhibaana batay xisbul xaakimkii waqtigaas ee UDUB. Markaa tan waxay sahlaysaa, aniga siday aragtideeda ila muuqata, hadday heshiiyaan inay win-win solution fiican gaari karayaan, isla markaana ay qabsan karaan shirguddoonka golaha wakiilada ee soo socda. Waad mahadsantahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.